Dhowaan ayay ahayd markii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabtu uu sheegay inaanay Somaliland heshiis la gelin, balse ay la galeen dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qaar ka mida bulshada magaalada Ceerigaabo oo aan wax ka weydiinay hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda Imaaraadka ayaa ka dhiibtay aragtiyo kala duwan, kuwaasi oo fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Isagoo ah shacabka reer Somaliland iyo oo weliba gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah, waxaa baryahan laisla dhex marayay heshiiskii Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Waxaa soo baxday heshiiskaasu inuu ahaa heshiis mahjuud ah oo sida loo sheegay aan ahayn. Waxaanu maanta doonaynaa haddaanu nahay dhalinyarada aqoon-yahamiinta shirkaas heshiiskii ay ansixiyeen golaha baarlamaanka oo labada aqal iyo xukuumadda Kulmiye, heshiiskaas in shacabka loo soo bandhigo waxa uu ahaa iyo sida ay Imaaraadku uga jawaabtay. Waxay nagu abuurtay khalkhal aada iyo aada u weyn. Waxyaalaha anaan bay noqotay aanu aada iyo aad aanu amankaag uga qaadnay. Marka hadduu ahaa heshiis gacan ku rimis oo aan waxba ka jirin iyo haddii sida wax loo sheegaya aan waxba u jirin, waxaanu doonaynaa xukuumadda inay caddayso.
Arrinka wariye Siciid aad wax iga weydiisay, fashilka shala dhacay ee ku saabsan dekedda Berbera ee uu caddeeyey wasiiru dowlaha Imaaraadku, ra'yigaan ka qabna waxa weeye khaa'inul waddan waxa ah qaranka Soomaaliyeed, waxaa khaa'inul waddan ah dhinaca Soomaaliya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaaho Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Dhinaca Somaliland state level waxaanu arkaa ciddii la gashay Cumar Cabdirashiid inaan Soomaaliya Somaliland kala mid ahayn. Cumar Cabdirashiid ciddii la gashay, Soomaali waa midun, afka Soomaaliga wixii ku hadlaa anugu midun baanu aqaanaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay heshiiska la galeen oo Imaaraadku yidhi anu ciddaasaanu la gallay, waxa weeye waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddii markaa jirtay. Continuationkeeda iyo hawsha waxay u taallaa dowladda hadda joogta ee state levelka, ninka la yidhaaho Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaanu leenahay dariiqadii ha sii marina wax ka beddel oo ra'yiga dadka dhegaysataa, inta dantooda agtaada ku raacanaya un ha dhegaysane. Tanna war nimankaa maxkamadda naloo soo saaro, waa khaa'inul waddan. Hadday Siilaanyo noqoto khaa'inul waddan buu ahaa, sidii ninka la yidhaaho Maxamed Xusni Mubaarak oo Masar markaa wax ku baranaya madaxweyne ka ahaan jiray, sidii si Siilaanyo maxkamadaha loo soo saaro.
Aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga GTN. Haddii aan ka dhiibto aragtida ku saabsan hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka ee uu kaga hadlayey heshiiska uu la galay dowladda Somaliland, uu yidhi waxaanu heshiiskaygu aanu kala hadalnay oonu markii horeba kala hadalnay dowladda Soomaaliya, taas oo ah marka la eego sharciyada caalamiga ee la raacayo shay saxa oo inaan inagu xilligaan inimka joogno aynaan ictiraaf caalamka ka haysanin. Dhinaca marka laga eego sax weeyaan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd ama wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dabaddu, in uu arrinku siduu u yahay u sheego.
Awalan waxaan ka hadlayaa arrinta DP World ee dekedda Berbera. Berbera annagaa leh, DP World male, Imaaraadkuna male, dalkiisii wuu haystaa wuuna leeyahay. Muuse Biixina waxaan leeyahay iyo dawladda Kulmiye, waad fashilantay. Annagaa ku ololaynay, kow baan kahay dadkii ku ololeynayey. Dalka inaad iibsanayso haddaan moodayana kumaba ololayn, codkaygana kuma siiyeen.
Horta waxaanu soo dhoweynaynaa dowladda Soomaaliya, waayo wax badan oo in badan huursanaa oo shacabka masaakiinta hoos loogu qarinayay bay run ka sheegtay.
Heshiiskan waa heshiis fashilmay, dowladda Soomaaliyaana saxeexday. Maxaa Foormaaj maxaa u keenay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin la yidhaahdo Jawaari? Arrintaa Kulmiye waa ku fashilantay. Siday u lahayd xisbiga Waddani baa Soomaali weyn u socdaa, waxaan u malaynaynaa xisbiga Kulmiyaa u socda. Marka waxaanu jeclaan lahayn, aad baan annagu u cambaaraynaynaa, waxaanu jeclaan lahayn in dembi qaran lagu qaado, haddii kalena ay iscasilaan.
Dee xaq waxa la haddii dusha laga awdo hoostu ka dilaaca. Waa taa maanta Soomaaliya inay ku shaqaysanayso la arkay. Shacabku dee waa Ilaahay baa u maqan.
Waxaanu leenahay siyaasiyiinta xusbiga Kulmiye oo ugu horreeya Muuse Biixi way ku fashilmeen siyaasadda.
Haddaba daawadayaal, aan idinku wareejino istuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa iyo wariyahayaga Cabdiraxmaan Jubbo oo halkaasi inooga sii amaqaadaya aragtiyaha kala duwan ee shacabka Somaliland ka qabaan hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda Imaaraadka Carabta. Siciid Muuse Faarax, telefishinka caalamiga ee GTN TV, Ceerigaabo.